Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Manchester United oo dalbatay weeraryahanka Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike, dalabka maqaalinta dhinaca ka tuuratay kooxa Premier League oo xidigan aad u xiiseynaya bilowga hore ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo dalabkii ugu horreeyay miiska u saartay Victor Gyökeres, dalabkaas mid la aqbali kara ma yahay mase ma ahan? Waa fiirin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxaha Premier League maxaa ka cusub? Ninkii ahaa Luis Diaz waxa uu sameeyey inuu follow gareeyo page-ka Barcelona, waxbaa muuqmuuqdo. Soo dhawaada marka, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ciyaaraha ugu dambeeya oo dhan aa muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore, saaxiibayaal, haddaad tahay marka ugu horreedo YouTube-keena soo booqato, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar, saaxiib, like-ta ka hilmaamin. Waa hagaag, aa ku hormaro Manchester United. Warkan waa news, hadda ayuu soo dhacay. Warkan waa war rasmiya, saxaafadaha Sky Sports iyo weliba newsyada o dhan ayaa qorayaan. Weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, ayay Manchester United la xiriirtay, waxayna u sheegeen kooxda kubadda cagta ee Frankfurt: "Nagu dara liiska doonayaasha, interestigeena qora." Hugo Ekitike yaa rabo? Manchester ka mid a. Kow, xiisaha dadka u muujiyey ee kooxda la xiriiray ee xaaladaheeda ka wareystay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Chelsea, saaxiibyaal. Weliba Liverpool ayaa xidiga loo arkay inuu ugu cadcadaa, waxaana la lahaa waa weeraryahankii uu doortay Arne Slot xil ciyaareedka inuu la soo wareego. Dhibaatada ugu weyn ee jirta laakiin waxa ay tahay, xidigan kooxdiisa waxay ku dalbanaysaa 100 milyan sanadkan. Waa la yaabay, xidigii saas loo taabtaba waa 100 lagu leeyahay. Suuqii ariga miyaa oo ciid la joogo, Ciidul Adxaa la jooga miyaa oo xoolihii cirka tegayeen? Damiinka rabsta ha ahaado, 100 milyan. Weliba Eintracht Frankfurt kuma jirto, waaba kooxaha dadka dhaca. Waxaan xasuustaa xidigaa lagu magacaabo Kolo Muani inay 95 milyan ka siiyeen Paris Saint Germain. Paris ninkii waa ku wareer, hal xab buu ku qabsan waayey. Ugu dambeyn amaah Juventus hadda ku joogaa. Saasoo kalaa kugu dhacee marka 190 iyo waxaas le wax ka bixiyaan. January Manchester City waxay kasoo qaadatay xidiga lagu magacaabo Cumar Marmoush oo aad u fiicnaa, isna khatar ahaa, 80 milyana laga siiyey kooxda kubadda cagta City. Marka Frankfurt dheeldheel waxbaba loogama qaataba. Iyada Benfica, kooxa waxaa jiraan kooxaha Portugiis ka dhisan, dheeldheel waxba loogama cuno. Lacag fiican 100-kay madaxa ku taabsiinayaan. Hadhow nasiibkaagaa qabtaa waaye. Hadhow duu fashil kugu noqdo oo flop noqdo ama haleysaa ugu diraysid, marka dambe 15 milyan le yaa iga siiya aa soo istaagay. Marka haddeertaan Ekitike waa mid kamid a weeraryahanada suuqa saaran. Marka Manchester United waa isballaarinaysaa ha laleeyahay, dooqyaday badsanaysaa. Uma muuqato in xidigaas ee Man United 100 milyan ka bixi doonta markii loo fiiriyo miisaaniyadooda, laakiin waxa ay rabaana laleeyahay pressure inay tusaan caawa waxaan ay sameynayaan xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Gyökeres bilowga hore markii Lisbon dagaalka bilaabanayay waa kooxdii la kulantay, waxay aaminsanaayeen xidiga inuu iyaga sugi doono xaaladiisa markuu soo xalisto. Wakiilkiisiya xalay wuxuu la fariistay kooxda kubadda cagta Arsenal, waa kuu soo wadaa isla markii dalab Arsenal dirtay. Marka waxay dhaheen: "Niyo adi keliya maku waxaynu ogow, Ekitike xitaa waa dalba karnaa anaga, weeraryahanno suuqa waa joogaan, adiga kuu taallaa, macnaa anaga hanoo fahmin in adi keliya ku sugeen." Marka Manchester United waxay waa isballaaris iyo fowdo saa aniga u fahmayo. Weeraryahankan 100-ka milyan lagu qiimeynayo, dabcan run haddii laga hadlana, ninka 100 milyan muuqal, 100 milyan wax ma Ekitike mid la dhaha maaragtay weligeeda ninka oo wax sameynaya may waa la arki lahaa, laakiin suuqa kaliibsiga wuxuuba noqdaba xidigii saas loo taabto 100 milyan. Marka warkaas waa warka ugu weyn ee haatan suuqa kala iibsiga ka taagan, saaxiibayaal. Sidoo kale warka kale ee weyn waxaa waaye kan Sky Sport iyo weliba jariidaha weyn weyn weli ma soo qorin, laakiin meelo qaar aan ku arkay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay dalabka ugu horreeyay ka dirtay aa laleeyahay kooxda xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Wakiilka ee lagu magacaabo Victor Gyökeres Arsenal xala ayuu la fadhiistay. Dabcan wuxuu dhahay: "Boojada iska dhaafa nimayaho, ma soo socotiin miyaa? Meel kale ugo ayaantan usii jeediin, warka noo caddeeya." Xala ma idin dhihirno Arsenal warka noo caddeeya lahaa. Arsenal dalab oo iska jeedis inuu yahay loo fahmay, ay ogyihiin inaan la aqbalaynin, ay miiska saareen. Isla markii miiska u saareenba wakiilkii waxay dhaheen: "Waa kan dalabkeena, kooxda adig naga sii gaarsiiye." Dalabkaas meeqa waaye? Marka dalabkaas waa 45 milyan plus 10 milyan oo gadaal laga daraayo, 55 isku degay. Waxaa maqlaysiin marka madaxweynihii baalka kooxda kubadda cagta ee Sporting: 70 milyan ninkan balanaa idinkaga qaada, kuma iibinayay.
Wixii ka xageeya 80 iyo xaggaa isugu imaahaynaa, soo maaheen? Marka waxay rabaan Arsenal, ma rabaan inay isku weji xumeeyaan Victor Gyokeres iyo weliba wakiilkiisa. Waxay rabaan inay u muujiyaan inay weli tartankiisa ku jiraan oo xidiga ay jecel yihiin, laakiin target kalaa u socdo sheekadiisa oo ah xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka dalab la yidhaahdo niyahow nus mataqaan ha waa inuu nusan tahay alaabtan, waa dhiibto, waa aniga lugta waa kula jiraa ay sameeyeen. Marka kooxihii Ingiriiska waxaa muuqatay inay suuqa ku ciyaarayaan, saaxiib yaal. Marka dalabkaasaa jiro, maybe saacadaha soo socda inuu warkaas soo xoogeysto oo aragtaan meelaha qaar. Bilowga aniga markay soo baxayaan, ifbaxayaanba, ma cafiyo, dhag aan soo siiyaa, waa idin keenaa, ama waa shuuqe beynay noqee ama sheekada runay noqonay. Marka saaxiib yaal, warbixintaasaa lasoo dusiyey. Victor Gyokeres 45 milyan plus 10 milyan Arsenal ay wakiilkiisii dhaheen dalabkeen ugu horreeyay waa kanaa ee u geey ninkii madaxweynihin ahaa. Annaga madaxweynahaas ma hor fadhiisan karne, waa xanaaqsanaaye. Marka labadaas warbixinada oo Arsenal iyo weliba United weyne waa. Sidoo kale Matheus Cunha hadaaya idinla wadaagay in lasoo bandhigay, wuxuu ka hadlay riyadiisii, macnaha kusoo biridiisii Manchester United. Wuxuu sheegay inuu wadanka Brazil markii uu joogay caruurta uu ahaa, TV-ga guriga ayeydiis laga daawan jiray ciyaaraha ayuu dhahay. Waxaa halkaa laga daawan jiray, dhahay, Premier League oo aad u xiiso badnaa. Waana sax, waqtiyadaas 2000 iyo wixii ka dambeeyey waa xilliyada ay shidnaayeen. Marka dhalinyarada lasoo wada kacayay. Marka ninkaa wuxuu sheegay guriga ayadiis inuu ka daawan jiray, kooxda uu taageerayay inta badana la taageerayay inay ahayd kooxda Manchester United, sababtoo ah Ingiriiska markaa Manchester United awood ay ku haysatay, waa iska maamulinaysa, macnaha gumaysigii ay ku haysatay hadday ka baxeen, waa xoroobeen kooxaha Ingiriiska. Marka wuxuu dhahay Manchester United ay ahayd kooxda riyadeeda oo aan taageeraha u ahaa, qof walbana wuu ogyahay dhow qoyskeena, waan uga mahad celinaa dhaha qoyskeena, sidoo kale qof walba oo garab iga siisay in maanta riyadeeda ii rumowdo inaan maaliyadda guduudnaad xirto. Waa sugi laah dhaha in pre-seasonka aan xaadiro, saaxiibadeeda cusub isbarano, hard workna inaan qabtaa rabaa dhahay, si qeyb muhiim aan kaga noqdo kooxda koobaad, kooxda meeshii ay laheydna aan ugu soo celiyo dhaha, saaxiib yaal. Marka Cunha waa hadlay dabcan, kooxdiisii riyada uu kusoo biray. Waxaana jiray muuqaal rag saaxiibadiis Brazil ayagoo joogaan 2 sano ka hor ay ka duubeen, ay leeyihiin niyow Manchester ku raadinaya ka waran, oo dhahayo waa ogtihiin kooxdaas koox weyn waaye, Manchester United in lagula xiriiriyo kooxda riyada waaye, laakiin adeer waa faraxsanaa meeshaan joogo, faraxsanaa maadaama contract uu ku jira. Marka ugu dambeyn hadda ninka riyadiisa u rumowday, kooxdiisa sii joogi doonaa, saaxiib yaal. Marka welcome to Manchester United aan leenahay. Ugu dambeyn maanta ninkaa lasoo bandhigay, saaxiib yaal. Weliba farxadda isla markii wuxuu lasii qaataba ciyaartooydii Brazil ee legendska ahaa, Ronaldinho iyo R9 oo soo garab fariistay. Sidoo kale Vini Jr garab ka fadhiyey oo kulankii ugu dambeeyey Brazil isaguna assist bixiyey, Vinina oo goolka dhammaystiray. Marka soo dhawaa waa leenaha ninkaa, waa arkaynaa bal Manchester United wuxuu ku qabsada, saaxiib yaal. Sidoo kale warka kale ee xiisaha iyo xamaasadda leh waxa uu yahay xidigii lagu magacaabayay Luis Diaz ee waa taqaanay Liverpool garabkaga ciyaaraya, Barcelona ninkaa xiiseynayso. Aabihiis ayaa horey wuxuu u sheegay maalin dhoweed in wiilkiisa riyadiisa ay tahay inuu Barcelona mar uun maaliyadeeda xirto. Waa mid kamid a kooxaha Latin America ciyaarta dhalinyarada joogtay, Africa kuwa jooga iyo kooxaha la taageeri jiray Premier League, kooxaha ugu waaweynaa laga taageeri jiray ee Spain oo kale, Real Madrid, Barcelona la kala watay. Wiilka Barcelona fan u ahaayo dhah, aad u jeclaa Barcelona, riyadiisana waayo dhah inuu mar uun maaliyadeeda xirto. Marka ninkii wuxuu sameeyey signal u diray Barcelona. Barcelona wuxuu follow gareeyey barteedii Instagramka miyaa maaqaha meelahaas waa follow gareeyey, adi dheg follow ku qabtay, xaaladihiina la soconaa macnaha. Barcelonana maanta aa ogeydiin waxay u dhaqaaqday xidigkii Perisic ahaa ay si free rabaan inay ku qaataan. Barcelona shiidaa dilaa. Liverpool leh 70 milyan miiska soo saara waa xidigan oo kale dheedheel inay ku hesha lagama yaabo. Waa ninkan, waa ninkii xulkii qaranka Argentine wacdarada kusoo dhigay xil ciyaareedkan kulamadii toddobaadkan dhacay, macnaha goolkii quruxda badnaa, goola sologa ah oo ka dhaliyay. Iyo marka saaxiib yaal, ninkii Diaz ayna waa kaa, waa taraarixi baaskiisa. Haddii Barcelona ninkaa soo dalban karta, lacagtiisa bixi kartana, waa arkaynaa, saaxiib yaal. Qodobadaas kuwa ugu xiisaha badnaa waa, saaxiib yaal. Aad baa umahadsantihiin hadday la dhamaadka soo gaarteen. Mar kale waa kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. YouTube-ka haddaa ku custaa, subscribe tahay iga hilmaam, subscribe waa hilmaam. 10,000 waxaa maraynaa, meel dheera u soconnaa, saaxiib yaal. Subscribe kor noogu qaada. Aad baa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.